Wacan wanaagsan daawadayaal waa Goobjoog, kusoo dhawaada barnaamijka Maad iyo Maaweelo. Toddobaad kasta goorahan kale ka daawataan telefishinka, ka dhegeystaan radioga, kana dhugataan baraha aanu internetka ku leenahay ee Facebooka iyo YouTube-ka. Toddobaadka barnaamijka waxaa inoogu martiyay Yuusuf Abubakar Axmed. Waxa uu guddoomiye ka yahay naadiga akhriska iyo qoraalka ee Garaad Kobac. Guddoomiye, kusoo dhawow barnaamijka.
Waan dhowahay, Abwaane Liibaan. Dhammaan adiga iyo bahda Goobjoogna waan salaamaya iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed, waana ku dhowahay barnaamijka.
Way intaanan ugelin markaa shaqooyinka qabataan iyo akhriska iyo qoraalka iyo waxyaaba badan markaa aada horey usoo qabatay, taariikhdaadiyo kuuma Yuusuf, oo dad baa doonaya inay halkaa kaa ogaadaan oo ama ku garanaya ama hadda kadib doonaya inay aqoon faahfaahsano. Qofka de markii la arko waxaa la doonaya taarikhdiisa wax laga arkay moogta. Marka waa kuma Yuusuf?
Waa Yuusuf, waa ninkaan aa aragtid oo Yuusuf Abubakar Axmed waaye, ku dhashay magaalada tan Muqdisho. Waa heerkeyga waxbarashada dugsiga hoose iyo dugsiga dhexe ilaa dugsi sarena waxaa ku qaatay iskuulka weyn ee Imaam Malik. Sidoo kale heerkeyga jaamacadda ahna waxaan ku qaatay jaamacadda Hormuud University. Arday dhaqaalaha wax ka barta ahay, khaasatan Islamic Bank and Finance ayaan ka diyaariyay bachelorkeyga.
Way intaan marka halkaa kaga guurno, waxaad madax ka tahay urur dhalinyaraha oo markaa akhriska iyo qoraalka diiradda saara oo markaa naadi ah. Marka naadigan aad madaxda ka tahay, bal ka waran maxaa waxyaabaha ay qabtaan iyo waxyaabaha markaa u qorshaysan? Taas waan ugelayna, lakin naadiga horta muxuu ka shaqeeyaa?
Horta naadiga wax keliya uu ka shaqeeya waxaa waaye akhriska iyo qoraalka waaye. Wax walibo, barnaamij walbo la sameynayana wuxuu leeyahay aragti dhow iyo aragti fog uu leeyahay. Aragtideena dhow waxaa waaye in qaabkaan wax u akrin lahayn dhalinyaradeena, khaasatan bulshadeena. Marka mar walbaba waxaan xoogga saarnaa qof walbo anaga naga tirsan siduu wax ku akrin lahaa. Then markii anaga ay naga soo dhamaato akrintana, inaan bulshada usoo jeesano, aan ku faafino, sababtoo ah dal waxaan ku noolnahay ku dhawaad 30 sano burbur iyo dhibaato ku jiro. Wax keliya oo loogu bixi karana inay yihiin inay aqrinta ay xoogga saaraan, wax la aqriyo. Marka taasaa ahdaafteena ugu weyn ama hadafkeena ugu weyn uu yahay inaan wax aqrino.
Way kole ururkan waxaa aasaasay dhalinyaro Soomaaliyeed oo markaa kala duwan aqoon ahaan ama dee marka ujeedadii laga lahaa markii ururkan la aasaasay oo kole waxaa sheegtay inay tahay akhriska qoraalka in la dhiirigeliyo. Ma jiraan marka waxyaabaha aad ka caawisaan dadka jecel akhriska iyo qoraalka oo markaa doonaya inay bartaan, ama dadka ila akhrisku waa hibo gaara, qoraalku waa hibo kale. Marka dhalinyarada kusoo biiraysa naadiga kamid noqonaysaa, maxaad u qabataan?
Horta qof walbo anaga nagu soo biirayo, naadiga kusoo biirayo, waxyaabo badan aan u fududeynaa. Waxyaabaha ugu weyn aan u fududeyna waxaa kamid ah in dhalinyarada waa wada ogsoonahay badankooda shaqo saas ma haystaan. Sidaas darteed waxaan ku caawinaa buwaagta ay aqri lahaayeen, waan ku caawinaa naadiga, waan kusoo dhaweynaa habkay wax u aqri lahaayeen, tababaro noocaas camal la xiriira waa aan siinaa, qaabkay wax u aqri lahaayeen ama adaptation, yacni qaabkay ula qabsan lahaayeen sidee wax ku aqri lahaayeenna naadiga waa kusoo biirinaa oo waa u sheegnaa dhan walbo, dhinac walbana waan ka dhiirigelinaa sidey wax u aqri lahaayeen. Waxaana dareysiinaa naadiga dadka qaar ugu horeyn kusoo biiraayo waxay kusoo degdegayaan wax kale maan inaan wax qornaa rabnaa ay dhahayaan. Markaas waxaan dhahnaa in suurtagal ma ahan in adigoo aadan waxba aqrin inaad wax qortid. Saas darteeda horta in aqrinta horta aan ku dadaalno. Marka naadiga in badan inay dadka wax aqriyaan oo ahmiyadda saaraan, taasoo aada u faafiya. Qof walbo naadiga kusoo cusub ama kan joogaba waa ku dhiirigelinaa siday wax ku aqri lahaayeen.
Way aragtidan ballaaran aad ka duuleysaan marka waxa weeye dadka in akhriska iyo qoraalka la fahamsiiyo. Marka maxaa faa'iidaha markaa dhalinyaradu akhriska iyo qoraalka markay qaayibaan oo halkaa dee maxay ka faa'iidayaan bay kula tahay?
In waxyaabo badanaa laga faa'iidayaa. In Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakaru ulul albaab." Yacni ma sino, yacni qof wax yaqaanin, qof aan wax aqoon ma sino. Sidaas darteeda in ummaddeena Soomaaliyeed mar walba waxaa la dhahaa ummadda hadalka waaye, way iska hadashaa la dhahaa, laakiin mar walba wax aqrintaada ee badato, aqoontaada ee ziyaado, waa mar walba aamuskaaga uu bato noqonaa, meel walba aadan ku dhex dhicin. In markii la fiiriyo dunida qaar, in waxyaaba u badan markii dalalka qaar la gumaysan jiray, waxyaaba u badan lagu qabsan jiray wuxuu ahaa buwaagtooda iyo maktaba, waxyaaba ay leeyihiin aa la baabi'i jiray.
Saas darteeda in sababta loogu duulayana wax kale maahan, qofkan hadduu mar un wax aqriyo, waa isla xisaabtan uu galaya, naftiisa ka bilaabaya, bulshadiisa. Marka saas darteeda waxyaaba ugu weyn oo anaga aan hadda aan isdhihi karno akhriska waa laga faa'iidi karaa waxaa ka mid ah inuu qofka horta thiqatu nafsiya asiga inay ku beeranto, kadibna in qof bulshadaas wax u qabanayo inuu noqdo.
Way, waxaa jira bugaagtu waa kala duwan yihiin aragti ahaan oo dee muslim gaalba way qoraan, moogtahay. Marka bugaag dee marka hore aad soo tafaftirtaan oo adinku soo eegtaan oo soo xaqiijisaan oo dadka markaa akhriska bilaabaya ama markaa qadiid ahaan loo soo dhisayo, bugaag ma jiraan saa u kala shaandhaysaan oo kala saartaan? Masalan de qof markaa akhriska bilaabaya hadduu dee buug qadiid ahaan u qaldan oo qola qortay dee mabda'an ama diin ahaan ama adigu dee si un qaloocan hadduu akriyo, laga yaaba de inuu kusii ambado. Marka ma jiraan adinku qolo guddiya ama idin qaabilsan oo bugaagta soo taftira, kadibna bugaagta positiveka ay bulshada wax u taraya, dhalinyarada ku dhiirigeliya?
In horta taasi horta way jirtaa. In sina markii loo fiiriyana horta in wax walbo gaal iyo muslim qoro horta in la aqriyo horta way fiican tahay. In
Laakiin bugaagta qaar baa aragti qaldan gudbinaya, soo maha?
Waa dareemayna, laakiin qofkan haddii uu islaamnimadiisa ay dhab ka tahay, waxaan u maleynayaa meelahaas oo kale xitaa inuu cashara uu ka qaadan karaa suurtagal ah, yacni.
Laakiin manhaj ahaan waxaa jira waxyaabaha dee bulshada aan loo ogoleyn oo laga sii tafaftiro.
Sax.
Soo maha?
Way jiraan, ha. Anaga waxyaabaha ugu badan oo dadka naadiga kusoo bira aan ku dhiirigelin waxaa kamid ah, qof walba waxaan dhahnaa horta waxaa jeceshahay oo haddana markay akrinaysa aa ajarka helaysa aqriso. Yacni markaa taas aa uleenaha wax kale maan, waxaa jiro waxyaabo badan oo dadka dhibaato u keenaya, sida adiga aa sheegtid, xag diiniyan, xag yacni ma arkin qofka nafsiyan dhibaateynaya jiro. Laakiin hadafka ugu weyn marka anaga aan ka duulayno waxaa waaye qofka waxaa jeceshaha aqri, waxaadna aqrisaa haddana buwaagta yaryarka ah oo yacni xogoo nafta kugu dhiirigelinayso, yani inaa aqriso isku dayadhaha. Laakiin xitaa way jirtaa dadka qaar aan dhahno buwaagta noocan oo kale ah oo diinta camal inay u kafaan ama in ma arkino si kale ay tahay ha ku dheeraan. Even xitaa haddaa ma arkino dadka qaar waxay dhahaan cilmi yar inaan ka qaataa rabaa, yani hadhow siisan gaalada aysan iga dhagrin. Marka waxaan is dhahaa ha ku dheeraanin, yaysan kula tegin.
Way, ururkiin masalan naadigu aan idhaahdo, ma jiraan cid taageerta naadigo masalan ama dhaqaale ahaan ama tababar ahaan, cid beeda ka caawisa hawlahan ee ballaaran aad bulshada u haysaan?
May, taa ma jirto abwaane. In waana rajeyneynaa inaan helno. In ururka horta waa naadiga akhriska iyo qoraalka ee Garaad Kobac muddo 3 sano in ka badan oo dhisan yahay. Waana dareemeysaa ururka hadduu urur lacag iyo meelahaas ka shaqeynaya hadduu ahaa lahaa, saxan waa lasoo buuxsami lahaa. Tiradooda xitaa 100 maysa gaarin naadiga. In sababta ugu weyn ma ahan in dalka ay ka jirin yani dhalinyaro, dalkii dhalinyaro way buuxdaa, balse laakiin hadafkii iyo ahdaaftii wax aqrinta ama waxyaabihii laga faa'iidayo ma yaqaanaan dadkii, dhalinyaradii ma yaqaanaan. Marka taasi iyadoo iska jirta aawadooda ah, haddana ma haysano cid na caawiso, na garab istaagan, ama ha ahaato dhan dowlad ama sidoo kale ha ahaato dhan xitaa institutionadan kale, ma jiraan. Laakiin wax walbo anaga aan sameynayno, rag baa jiro oo barnaamijka naadiga ka tirsan oo wax un bixiya si un waxyaabaha qaar tababarada la qabanayo, waxyaabaha la qabanayo lagu fududeeyo.
Way, tan lafteeda dadka kusoo biiraya kolley dee naadi ballaaran weeye. Marka dad baa kusoo biiraya runtii jecel inay kasoo qayb noqdaan oo kusoo biiraan oo hawlahan socda dee ay ka faa'iidaystaan. Marka dadka shuruudo caynkee marka ayaad ku ama seed ku xulataan dadka noocaas ay kusoo biiraya? Ilaa bulshadii way kala duwan tahay dhaqan ahaan, dabeecad ahaan, waa kala jaad, moogtahay.
Sax.
Marka dadka idinku soo biiraya sideed kusoo xaqiijisaan, shuruudo caynkee soo marisaan?
In horta wax walba horta shuruuday leeyihiin. In dhan walba markii laga fiiriyo shuruuday leeyihiin. In naadiga horta qof walba oo Soomaali ah oo waxna aqri yaqaano horta naadiga waa u furan yahay, yacni inuu imaado oo kamid noqdo diyaara u nahay. Laakiin hadhow waa la kala helayaa de. In Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam wuxuu dhahay qof walba jannaduu galaya ilaa qofkii iska diida ma ahane. Markaa saxaabadu waxay dhahaan cid diideysa jannada ma lahan. Markaas in yacni qof walbo wax uu yaqaana, laakiin yacni markuu naadiga imaado, qofkii shuruudahaas naadiga uu bixinayo waxyaabahaas qofkii yacni kasoo gudbi waayo oo shuruudihii wixii a qabanaya hadday qabtaan, waxaa waaye waa naadiga ma ka mid noqonayo. Laakiin shuruuduhu way jiraan, balse laakiin qof walba naadiga rabto waan soo dhaweynaa, weliba si qalbiyana usoo dhaweynaa, si gacan furana usoo dhaweynaa, anagoo heel iyo hoo intaba ana garab taagna. Ahdaafteena ugu weyna eeba tahaba in dhalinyarada Soomaaliyeed wax aqrinta ay ku dadaalaan.
Waa tahay guddoomiye, ogaalkayga weli sidaan ogahay dhawaan baa lagu doortay. Naadigan lagu doortana naadi xarun lama aha ama de xafiisyale, naadi xag dhaqaale u dhisan ama cid ku tiirsan ama taageero halkaa ka hela maaha. Marka adigu ka Yuusuf ahaan halkaasaa guddoomiye ka tahay, maxaa kuu qorshaysan inaad kusoo biiriso naadiga oo horumar ahaana?
Horta qorshe horta waa kii Alla waaye, laakiin anaga maladeena iyo teena waxaan jecel lahay naadiga halkuwa maanta joogo rag baa soo gaarsiiyey, rag baa waqtigooda kusoo bixiyey, qarashkooda kusoo bixiyey, ilaa inta soo gaarsiiyey. Aniga una waxaan rabaa raggaa meeshay keeneen meel kasii sareysa inaan geeyaa rabaa, hadduu Ilaa raali ka noqdo. In way jirtaa naadiga, sax waaye, xafiisya ma lahan, in maktabad naadiga ma lahan, intaaba way jirtaa, laakiin waxaasoo dhan qabanqaabadii waa aan wadnaa insha Allahu tacaala. Hadduu Ilaahay naga accept gareeyo, Ilaahay naga aqbalana, kordhow waxaa waaye maktabad ee naadiga ay leedahay wuu imaan doonaa. Sidoo kale wuu imaan doonaa yacni goob ee naadiga ay ku shiraan oo qaas ay u leedahay way imaan doonaan hadduu Ilahay raa bar oona nagu soo xiriiray inay imaan doonto aan rajeyneynaa.
Way, waxaad sheegtay in 3 sannadood aad soo shaqaynayseen. Marka saddexdaas sano oo aad soo shaqaynayseen, ma jiraan wax guulaayo la taaban karo marka aad gaarteen oo naadiga ku tallaabsaday oo de maanta lagu faani karo oo fagaarayaasha laisla soo taagi karo, leeyahay dee saddexdaas sano waxaaba inoo qabsoomay naadi ahaan?
Ha, way jiraan, alxamdulilah way jiraan. Waan rajeyneynaa intaas in ka badan in la qabsato ah. In waxaa jiro qoraayaal badan oo naadiga kasoo baxaa jiro, in qoraaga ugu da-yaraa oo dhalin Soomaaliyeed aan isdhihi karno naadigu kasoo baxay. Sidoo kale in ilaa iyo ku dhawaad afar qoraa oo naadiga ka tirsanaa naadiga kasoo wada baxeen oo waxbay ummadii wax u qoreen. Markii ayaga wax fahmeen qiimaha ee aqriska uu leeyahay kadib eebay waxay dhaheen anagana inaan wax qorno waay. Marka hadal waxay qaateen haddaadan noqon karin yacni qoraa dadkiisa anfaca, yani waxaa noqota akhrista naftiisa anfaca. Tii waxay kasoo gudbeen marka akhristay naftiisa anfacay way kasoo gudbeen oo hadda waxay marayaan qoraa dadkooda anfacay noqonaya. Buwaag badan ee qoreynaa jira, sida ay kamid tahay xitaa buug Wehel Dumar ay dhahayaan, in sidoo kale in Furaha Akhriska buug ah, in Arami Jeceel. Marka buwaag intaa lamid ah naadiga way soo saaray, way jiraan. Guulahaasna waan ku faanaa.
Way, dadkaa bugaagta hore markaad sheegaysay in naadiga inay ka tirsan yihiin, ma jiraan marka wax tababaraayo markii hore dad hibadan lahaa markii hore, laakiin meesha dhiirigelin ka helan bay ahaayeen, mise waa dad adinku aad tababarteen oo markaa naadigu dee markaa sidaa kaga faa'idaystay oo sidaa kusoo saaray?
In horta way jiraan, yani naadiga horta tababaro wuu bixiyaa, waana la isdhiirigeliyaa. Ee qofka bini aadamka wax keliya u baahanya horta waxaa waaye dhiirigelin waaye. Qof walba hami uu leeyahay, hamigiisa haddii la garab istaago, loo sacabtumo, waxaa waaye hore u soconaya. Saas darteed marka in way jirtaa oo dhiirigelin way jirtaa, tababaro way jiraan, in waa ayagana meelahooda kale way kasii dhamaystiraan, laakiin inta karaanka oo naadiga uu bixiyo ah waa la siiyaa oo ayagana way ka faa'iidaystaan, meelaha kalena waxbay ku darsadaan.
Way, ma jiraan markaa xiriir aad la leedihiin ama dawladda ama gobolka Banaadir oo kale ama ururada kale iyo hay-adaha iyo aduu dee hawshan dad badan baa ka shaqeeya akhriska qoraalka, dad badan baa qaabilsan, xaafisyo badan oo ku shaqala baa jira, wasaarado dee arrintaa xiriir la leh ayaa jira oo markaa waxaa laga yaaba in wax badan iska caawin lahaayeen, hay-adaha jira, cid markaa xiriir kala dhexeeyo markaa si uun dee idin ictiraafsani may jirtaa?
May, ma jirto, in taasi ma jirto. In waana rajeyneynaa inay soo dhici doonto. Sababta ugu weynna wax kale ma ahano, in anagiya waxaa iska nahay ma bulsho oo maanta madaxdii meel lala kulmo, in qof madax aa la kulanto waxaa waaye ina qof kale aa sii taqaanid waaye, ina yacni gobol aa tagtid inaa qof kale kaaga sii horeeyo waaye. Wixii o dhan anaga dad iska dhalinyaraa nahay.
Lakin waxaa inaa xiriiradaad basataan waxa aad ka shaqaysaan soo ma yahayn si
Waa ha, taa waa wadnaa inaa xiriiriya aabasano ee wixii waynala sii dheeraanayaan, sababtoo mar walba waa isdhaana hebel soo qabta, hebelka hebel kale intuu sii raadinayo malaha sanadkii oo naga sii dhamaanaya. Laakiin insha Allahu tacaala waa wadnaa inaan maarkano naadigaani xitaa gobolada inaan gaarno waan rabno hadduu Ilaah raali ka noqdo. Maanta waa jecleen akhris wadareed xitaa inaan sameyno anagoo xitaa gobolada aad tegeyno, laakiin cilada ugu weyn waxaa jirta naadiga cid taa kuleys malahan, cid caawis malahan. Maanta markii ani Yuusuf la dhaho naadiga wuu kulmaaya, goobtaas wuu kulmaya haddii la dhaho xaafadeeda markaa kasoo baxayo, xitaa haddaan maanta gaari raaci waxba aanan haysanin, intaa waa usoo lugay karaa, waa imaan karaa goobtii. Laakiin haddii la dhaho aqris wadareeda waxaa lagu qabanayaa gobol hebel, tusaale Gaalkacyaa lagu qabanayaa, Cadaadaa lagu qabanaya, Markaa lagu qabanaya, lug Lug kuma aadi kari meeshii, way fog tahay meesha aniga aan joogo, way ka fog tahay. Marka duruuftu waxay nagu qasbaysaa hareeraheena meelahaan joogno ilaa iyo xoogaho aan anaga aan iskaafinayno ama cidna caawiso aan ka helayno, inaan meelahayna aan kusii ekaanay noqonaysaa.
Way, su-aal kaftar haddaan ku weydiiyo, waxaa la yidhahdaa Soomaalida waa dad dhib badan oo markaa cidda guddoomiyaha ama madaxda ka kadeed bay kala kulmaan. Marka adigu ku dhawaad 100 qof oo Soomaaliya ayaad guddoomiye u tahay oo naadiga ku jira. Wax challenge iyo markaa ama caqabadaha dadka kaa soo wajahay oo markaa xilkaaga caqabad ku yihi miyay jiraan?
In waa may, hortaa horta weli maana arag. In sababtan wax kale ma ahan, markuu qofka uu qofku jajgareenaayo ama caqabad uu ku noqonayo, halka arrin oo qofkan uu ka duulayo waxaa waaye, yacni qofkan yuusan kaa sara marin waay. Laakiin qofka markuu qof wax aqriyo uu yahay, aqoonta iyo aqriskaas uu ku jiro, yani wuxuu dareemayaa in yani ahmiyadda iyo waxyaabaha barnaamijyadan ay leeyihiin wuu kula dareemayaa. Inuu garab ku siiyo maahane caqabad ma kugu noqon karo. Marka ilaa hadda caqabad maana arkin, hadda kadibna inay imaanayso ma umaleynayo, sababtoo ah dad juhalaha ma hayno, dad aqoon-yahana haynaa.
Way, ugu dambeyntii guddoomiye, dadka ku daawanaya ee kala duwan, dad kala duwan baa ku daawanaya, dhalinyaro kale oo akhriska qoraalka jecel baa ku daawanaya, dad gobollo kale iyo waddamo kale jooga ku daawanaya. Dad meelaha jooga hadday doonayaan inay naadiga ka qayb noqdaan ama ka faa'iidaystaan waxyaabahan, ma jira qaab online-ka iyo waxyaaba caynkaas oo markaa looga mid noqon karo naadiga, oo markaa dadkii asagoo magaalada qofkii asagoo joogin oo markaa idinkala qayb qaadan karo hawlahan socda?
Way jiraan. Naadiga waa u qorsheyna. Naadiga xitaa qoraayaal badan oo ka tirsan oo xitaa waxaa jira oo dalka dibadiisa ku maqanaa jiraan. In way jiraan oo barnaamijyaha qaar oo hadda adduunyada hadda mar marka dambe way sii horumareysaa, sida koronihii u dilaaca iyo adeeg Zoom meeting aa imaaday, waxyaabo badanaa imaaday. Marka in waa way jiraan dadkaas xitaa qorshooyin iyo shuruudooyin gaar ah xitaa dadkan oo xitaa gobolada qaar oo na soo gaari karin xitaa ayaga xitaa waa u rajeyneynaa inaan u sameyno, yani si ay naadiga ugu soo biiri lahaayeen qaab online ah. In shuruudaha naadiga, in waxyaabaha oo naadiga horta ugu weyn horta waxaa kamid ah qofkaani markuu naadiga kusoo biiraayo waxyaaba ugu badan oo laga rabo wax saas u weyn maan, waa un afar shuruud ilaa shan shuruud camal ah. Kow, qof horta inuu ka go-an tahay inuu wax aqriyo oo ummadiisana uu rabo inuu ma arkin oo barnaamijka oo hore uu sii wada ah. Labo, in yacni qofkaani in ay ka go-an tahay hadduusan waxba aqrin la dhaho bil walba inuu hal buug aqri karo, waajib ay tahay. Meel waxaa jirta buugaagta lagu soo hagaajiyo, tusaale ama hareeri bishaan buugga aqrinayso waxaa lagu dhahayaa soo dir cidda aqrinayso, yacni cidda qorta buuggaasi inta beeju ka kooban yahay soo dir. In sidoo kale waxaa jiro naadiga kulamaa jiro, waxbaa soo aqrisay, waxaa soo aqrisay dadki inaa la wadaagtay. Tusaale hal bilaa kasoo qaad buugga 10-ka sababood ee maarkeeno abaaraha keeno waay. Tusaale buuggan adaa soo aqriyay, ani Yuusuf amaana soo aqrin. Marka kulanaa jira marka oo naadiga kulmaayo, waxaan ku leenahay marka abwaane adaa ku qoran, yani kulanka adaa ku qoran buuggaas aa soo aqrisay, waxaan rabnaa inaad sharaxaad guud ah iyo waxyaabaha hadhow haddaan yani waqtiba uma hayo inaan ugu shubtaa ubaahan camal inaad buuggaas aa soo koobi kartid, aan ma arkin aa noo faa'iidey kartid. Waa waxyaabaha ugu muhiimsan oo qofka anaga hadda aan ka dareemay kamid tahay.
Aad iyo aad. Way, waxaa la yidhaahdaa Soomaalidu dad akhriska qoraalku badan maaha, waa dad inta badan wax dhegeysta, ama sida gaaladu tiraahdo waa oral society wey. Marka intaad wax akrinayseen, ma 10kii sanadood ugu dambeysay ama sanadahan dambe, xaddiga wax akriya ama dadka wax akriya grade ahaan amase maxay ahayd average-kood maxaad ku qiyaasi lahayd, boqolkiiba imisa Soomaalida hadda wax akrisa?
In horta alxamdulilah mar marka dambe dadkeeni way sii ifbaxayaan, yani waa aqoontoodii way siyaadeysaa. In awal shalay siday ahaayeen maanta ma ahan, laakiin weli meeshaan rabnay weli maana gaarin. In hadafkeena anaga waxaa waaye ama hadafka oo akriskaba wuxuu yahay yani in aan helno ummad wax wada akrinayso. Maanta kasoo qaad in dunida qaar marka la fiiriyo, inkastoo aniga weli aanan tegin, laakiin haddana qof walbo yani safar galayo ama diyaarad ha raaco ama tareen ha raaco, inuu wax oo asiga wax ka faa'iidayo akristaa, ama buug ha noqdo ama film uu wax ka fiirsana, wax un ha noqdo. Laakiin anaga waxaa waa sheekeysanaa in waa ani adaa is arkeeno, war iyo warniyo hay sheeka un. Laakiin insha Allahu tacala hadafkeena waxaa waaye ama qofka bajaaj ha raaco ama gaari kale ha raaco inuu buuggiisa haysto wax aqriyo. Laakiin waa hadafka intaa rabnay oo aan ku haminayna maana gaarin. Percentage hadda in aan ku qiyaaso haddaa is dhahana, anoo xitaa weli dadkii aan jeclahay Waa ka gaabsanayaa taas, laakiin waxaa aaminsannahay in sidii hore aan ka fiicannaa maanta.
Way ugu dambeyntii dadka ku daawanaya ee Soomaaliyada kala duwan ee akhriska qoraalka jecel, dhalinyarada, qeybaha kala duwan ee bulshada, maxaad leedahay?
In horta waxaan leeyahay qof walibo Soomaali ah in dalkan wuu naga wada dhexeeyaa. Qof walibo oo Soomaali ahna waxaan u sheegayaa inuu maalin un adduunyadan uu ka tegi doono. Marka waarimaysida war ha ka haro Soomaaliya hore u tegi haa.
War ha ka ahaa.
Marka in dalkeena aan usoo jeesano, siiba dhalinyarada la hadlaaya maanta, wax ugu badan wax aan ku samey karno oo aan le ilahay wax waa ku qaban karnaa isdhehen waxaa waaye inaan wax aqrino waaye, inaan ummadeena aan wax aqrisano. Awal waxaa jira ololihii, waxaan u maleynayaa in reer miyiga inuu jira ololihii wax aqriska, inaan bilaawno, aan gobol gobol aan tagno, tuulo tuulo aan tagno, dadkii aan wax fahansiino, dadkii aan u sheegno meesha guusha ay ku xiran tahay oo nabadeena ay ku xiran tahay inaan wax aqrin ay tahay.
Reer miyiga.
Sababta saas ah in Allah subxaanahu watacaala markuu Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam aayaddii ugu horey ama aayadii ugu horey lagu soo dejina waxay ahayd iqra ay ahayd, sax, wax aqri. Yacni waa taasi waa wax badani wax ka badbaadi kartaa. Saas darteed ani ummad Soomaaliyeed mar walba waxaan ugu soo celcelinayaa: war haddaan rabna inaan dhibaatada aan ka baxno, war haddaan rabna inaan dunida inaan la tartamno, haddaan u baahannahay aan wax aqrino, saan yani bulshada aan u gaarno, saan yani ficino. Maanta waxaa la dhahayaa Soomaaliya waxay ku jirtaa yani adduunyo kale ka tirsan tahay, dunida saanay ka tirsan tahay, laakiin dunida saas kama tirsanine ee xoogo something un wax unaa naga qaldan. Intaasna waxaa waaye waa xali karna hadduu Ilaah raali ka noqdo. Marka qof walbo Soomaali ah waxaan leeyahay dalkan aduu mas-uuliyad kaa saaraya, meeshaa doonta joog, ama Yurub ku noolo ama Africa ku noolo, America joog, Aasiya joog, dalkan adigaa iska leh. Berito un waa soo sheega doontaa, yacni mar walbo lagu maxkamaday doono xitaa waa dalkan waa soo sheega doontaa. Marka in dalkeeni iyo dadkeeni aan usoo jeesano, wax akrintana aan ku dadaalo, saa nafteeni ee u horumarto. In waa qof walbo Soomaali ah marka hanoo dhawaado ama hanaga dheeraado, waxaan jecelnahay inuu nala soo xiriiro. Qof waxa wuxuu rabo qofka waa ku caawi karnaa. Maanta ayn yani anaga ma nihin dad hay-ado ku xiriira ma nihin, base laakiin haddana waxaan aaminsannahay qalbiyada inaan taajir ah ka nahay. Waxaan aaminsannahay maalin un hadafka aan leenahay oo ah in qof Soomaali ah inuu wax aqriyo meel walba uu joogo inaan gaarayna aaminsannahay. Marka maanta yani inaan heer gaarno waxaa nooga xiran keliya inaan wax aqrinta aan maarkin aan wax ku dhigano.
Way waa tahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, toddobaadkan waxaa intaas nooga dhan barnaamijkii Maad iyo Maawelooda kaga imanaya Goobjoog TV. Barnaamijka toddobaadkan waxaa inoogu marti ahaa Yuusuf Abubakar Axmed oo kolkaa ka tirsan, waa Yuusuf Abubakar Axmed oo ka tirsan dhalinyarada halabuurka ku dhaqan magaalada Muqdisho, waa dhanka akhriska iyo qoraalka, waa guddoomiyaha naadiga akhriska iyo qoraalka ee Garaad Kobac. Intaynu barnaamij caynkana toddobaadka dambe ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.